Iyadoo xilli kala guur la jara, isla markaasna dhowaan la filaa inta wadanka doorasho ku dhiida, yaa dhinaca kale geeka magaalada Baydhabo waliba kudhiyey kulan ku hadlaya amniga. Kulankulan ku hadlaya amniga waliba ha ku qayb galana taliska ciidanka booliska gobolka iyo weliba kan degmada. Saasoo kale weliba ha ku qayb galay kulankan ka saabsanay amniga ururka dhalinyarada oo yeesha la hogaamiyayeen gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka iyo weliba gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo. Weliba kulanka sidaas oo kale qayb ku hayana gudoomiyaalka xaafado, talisyada booliska ee xaafado shalduwan ee magaalada Baydhabo. Kulanka markii dhammaaday kadib weliba meelo ku hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo sidaas oo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay.
Lahay oo liin hoojii lahay nabadgelyada xumada may la raayso lagu saaran lahay, cadaaladana may la raayso ana liin hoojii lahay qiiba ku hayti iidanan ka faraasagna anay may la raayso dhammaan la wada shaqeey reer Baydhow iyo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanba guud ahaan. Waliba waa dhibaatada Soomaaliya wal wada aragsadahay ma dhibaateeriini, khaasatan deegaanka una ka noolna Koonfur Galbeedna wala argahay geeg dhibaatadana hayd, dhibaatadaasna una la iska hayd. Marka lanki wada hadal walgeli korani wada hadal geli, lanki gacan wal ku jeysida korani gacan ku jeysida, kan kalena waliba waa anius falka bus ku shaqay si amniga kor leenka qaada fad. Marka antaas hayti soo qoraysiga dib wala la afgorana inuuna walaa awoodayn karaankayn amniga ku qayb qaadan dadka walaalogayna en wala in sheegan amni humada ka shaqeeyo.
Ini liska hira mayla raayso taliyaalka rugooyinka iyo dadka shacabka ila shaqeeya muhiimadda oo shirkan lahaay society wada shaqeeyaan shacabka iyo booliista so oo amniga magaalada Baydhabo kor lanka qaada, waxyaabaha oo doorashooyinka iyo walaha dareerana lanku horseeda. Dalwalba dad iyo dhise, dalwalba dad iyo koran qaade, dalwalba dad iyo anharbiya, dalwalba dad iyo mayla raayso horumar iyo meel walba deersiiye. Unun walay iskulena dalkankan ee Koonfur Galbeed leerow iyo ka abtirsadaan lena amnigeyna mas'uuliyadda noo saaran inayna qayb ku qaadana. Amnigii lakiin sheegow wali mayla raayso waxyaabaha ku qayb qaada korta eeda an yarin ini mayla raayso qofka baniaadinga ada la talaydo iyo mayla raayso qayb ku nagadaas, inaad qofku walan sheegdo qayb ku nagadaas, in aad wacyigelin suubido qayb ku nagadaas. Dhammaan dhalinyarada mayla raayso reer Koonfur Galbeed iniyo ku qayb qaadan amniga mayla raayso Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo hata ka noolno, ini mayla raayso amniga kor lanqaada caasimadii ku meel deerka Koonfur Galbeedna eta zahmadii iyo dadka roogona eedan fara badan yihiin.
Inka dambeyntii weliba usuuna meelo ku hadlay taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Baydhabo, gaashaano dhexe Mukhtaar Dugudow. Taliyaha yaa weliba uu sheegay intii iyo uun ku hadleen arrimo amniga, maadaama xilli shal guura lakajara waaniyo ka dadaalaha in sidii lan sugu lahay amniga guud ee gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo.
Leeraasha doorashooyinka nii wajahanyiin oo nimankan dhaqarweydayaashaana waqtiga doorashooyinka la wajahanya arrimo siyaasadeed la ka foorarsanyi iniyoon ku faa'iideysadaan fadaan ummada Soomaaliyeed ini dhibaateeyaan waliba dhiijo deediyaan fadaan oo la iska sheeni laamaha amniga shacabka oo la shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya oo gudoomiye xaafadeed ururka dhalinyarada kumadayn iyo booliiska oo liis waafajiyay geeka sidii amniga korleenka qaada faday oo la ka dardar geliyay faday oo la ka badbaadiyay faday ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Baydhabo dadka ta ka sugan oo saraakiishan iyo mas'uuliyiintan kala duwan iska koyta meel raayis shaqadu ata anu meel raayis amniga korleenka qaada oo gacmaha liis qabsada oo ururka dhalinyarada iyo shacabka naxan sheega booliiska la shaqeeya, booliiskana meel aan dhega nuglaada ama ameerta shacabka mase shaqada shacabka mase warbihinada shacabkaas yaa usan dhega nuglaada walkas wal warbihine la hasii oo mas iyo helaan ku iyo helaan inisa fududan ka jawaabaan se liiska waafaji liiska bariya ka saabsanaa shirkan geeg. Kay madaan hata kiilada taliya saldhig degmada Baydhabo walaa hooley dhanba amniga ka saabsanta arrimo siyaasadeedna shughul ma kaliya siyaasadna ma ku hadlaa howlo kale aan hooley shirkan anidigi in iska weeri dadweynaha iyo ururka dhalinyarada gobolka, gudoomiye xaafadada iyo booliiska salan wada shaqeey bulshada booliisinta gacmaha liis qabsada oo male ummada la badbaadiy shirarana ka digi arrimo siyaasadeedna shughul ma kale, arrimo doorasho shughul ma kale, kaliya wali ka wajahan amniga sidii amniga lan ku wada shaqeeyay faday oo booliiska iyo bulshada gacmaha liis qabsada faday. Runtii runtaw taas wali ku sayta waqtiga doorasho la galaw iyo waqtiga la ilaamay waqtigaas dawladda antaala siyaasadda ku turjumaas arrimaha siyaasadda antaala, maadaama aan markii hore ammaanka ka shaqeeyay oo booliiska bulshada in shaqeeyay oo meel raayso shacabkan shaqeeyay Hatana tiilay kordhiyohay ana booliiska ilishagay bulshada ilisa xilligan kala guurka oo nimankan dhaqarwadayaasheena dadka waliba koo xildhibaanka fade, koo kan xildhibaanka ee taageersinyi, koo kale xildhibaankii hore bedel fade, koo kale kaasa taageersinyi, koo walba liin qobana dawladda ba iska fiigdo may leeyahay sida nimankan dhaqarwadayaasha ee gacansiin la leeyay ani walaaba iska fiigo ku dhiano dawladda burburta fadaw. Intaas dhan sidii lankoorseeda fada xilliga kala guurka safadooda amniga galanta ku kabaa sasaasaneen dheen bulshada iyo booliiska inay gaalmo asaasaan shirkaas geesan taasa ka saabsana.
Si kastaba haataba, muddooyinkii la dhaafi iyo ciidanka booliiska degmada Baydhabo weliba iyo wadeena howlgallo laka xaqiijiya ammaanka. Cabdicasiis Siiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.